Doolow Soomaaliya waa degmo ka mid a gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, waxayna dhacdaa dhanka waqooyi ee gobolka, waana cirifka xuduudeed ee gobolka uu la wadaago dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waa magaalo muhiim ah, ahna laba qaybood oo midi tahay Doolow Soomaaliya, halka midda kalena ay tahay Doolow Caddo oo ah dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Doolow waxay kulansatay laba webi oo mid yahay Daawo oo ka yimaada dalka Kenya, midka kalena uu yahay webiga weyn ee Juba, kaasoo isna ka yimaada dhanka buuraha dhaadheer ee Itoobiya, kaasoo labada magaalaba ka mara dhinaca waqooyi dadabsin barina usii dhaafa. Waxaana labada webi ee Daawo iyo Juba ay isaga daraan meel u muuqata magaalada. Taxano gaar ah ayaanu ku eegaynaa taariikhda Doolow Soomaaliya iyo heerarkeedii koboc, balse haatan taxanaha warbixintani ay daahfurka u tahay waxaanu ku eegaynaa dhanka beeraha iyo dalagyadooda wax soo saar. Sidaan xusay, Doolow waxay nasiib u yeelatay inay hesho laba biyo mareen oo ah webiga Daawo oo ka yimaada dhanka Kenya iyo midka Jubba oo ah webiga ugu weyn Soomaaliya, dhul badanna mara, kaasoo ka yimaada Itoobiya. Bulshada Doolow ma mooga faa'iidada gaar ahaaneed ee webiyadan. Beeruhu waxay ku teedsan yihiin masaafo aan yarayn oo dhinacyada labadaasi webi ah, kuwaasi oo isugu jira beero qadiimiya, kuwo cusub iyo kuwo xilliyo dhexe la sameeyey. Inkasta oo sida beeruhu ay u badan yihiin aysan u soo waxsaar badnayn, sababay sidii la doonaba ha noqotee. Maxamuud Axmed Diiriye Koolweysi waa guddoomiyaha beeralayda Doolow Soomaaliya, waxaana uu ka mid yahay beeralayda. Muddo badanna waa u soo joogay xaalka beeraha iyo beeralayda Doolow. Koolweysi sidan ayuu noogu sheegay xogta tiro ee beeraha.
Deegaankan waa deegaan ballaaran, beeraley aada u fara badan baana ku dhaqan. Tirsigooda walow hadda aanan waa inta aan ku dhihi karin, laakiin markii noogu dambeysay 1210 beerood bay ahaayeen diiwaangelintoodii. Marka deegaankan deegaan ballaaran wey, beeraley aada u badan baa ka shaqaysato, walow ay caqabado aada u badan ay beeraleyda haystaan.
Qiyaastaasi beereed tiro ahaan waa mid aada u badan, waana inta lagu sugay xog ururin midii ugu dambeysay ee ku aadanayd beeraha Doolow. Cabdulqaadir Cismaan Cabdulaahi Waanaa waxuu ka mid yahay beeralayda Doolow Soomaaliya, qiyaastiisuna kama durugsanaa midda guddoomiyaha beeralayda Doolow ee tilmaamaysa tirada beeraha.
Beeraha area Doolow Soomaaliya ku yaalo tira ahaanta intay dhan yihiin adiga waa beero badan, ilaa iyo gaarayo 500 oo beerood ka badan. Dhankan weyne markii loo dhaqaaqo ka badan waay, ma garata. Dhankan daawana hadda ayadana intoo kale adiga 1000 beerood oo ku taala webi matoor waa saaran yihiin area Doolow.
Inkastoo sida la tilmaamay tirada beeraha Doolow ay kor u dhaafayso 1000 beerood, misna sida ay u badan yihiin wax uma soo saaraan, mana lahan wax soo saarkii laga fili karay beero tira ahaan intaasi gaarsiisan, haddana haysta biyo laba webi oo joogto ah, walow mararka qaar ay abaara dhacaan, webiyaduna ay biyo yareeyaan.
Beeraha waxay soo saaraan yaanyo, galley bay soo saaraan, digir bay soo saaraan, basal bay soo saaraan, liin bay soo saaraan, waxay soo saaraan masagay soo saaraan, waxay soo saaraan cawska xoolaha ku baxaan bay soo saaraan, waxay soo saaraan qaray soo saaraan, ayu nooc wixii qudaar ahaa iyo wixii calafka xoolaha ahaa iyo wixii looga baahnaa beeraley bay soo saaraan.
Ha, dabcan inkastoo saa tilmaamaysid, misena suuqyada markaa fiirisid ma taalo qudaar, mana arkaysid, siba qudaarta cagaaran oo kale. Taa waxaa mararka qaar aad indhasaarayn bambeelmadii iyo cambihii oo kaleeto, babaygii. Aad bay qudaarta ugu yartaa magaalada.
Sax weeye, deegaankan Doolow ala waa ku yartahay horta, bambeelmada iyo cambaha waa ku yaryihiin. Waxa marka loo waayey qudaartan aduu hadda muddadan la soo kulantay, laakiin 40 sano oo ugu dambeysay caqabadaa jiray.
Sida laga fahmi karo hadalka guddoomiyaha beeralayda Doolow Maxamuud Axmed Diiriye, si guud dalag beerashada beeralaydu waxay kala gudboon yihiin beeraha kale ee dalka, balse tiro kooban oo midhaha la beertaa ayay badanka xoogga saaraan beeralayda Doolow. Waxaana jira noocyo badan oo qudaarta ah oo aan laga heli karin suuqyada qudaarta ee Doolow, kuwo si dhifa lagu helo, marar badanna ka yimaada meelo ka baxsan Doolow. Cismaan Dool Waadi waa beeralay hore, haddase si toosa uguma lug lahan, inkastoo beertoodu ay shaqayso waxna lagu beero.
Cismaan waxauu tilmaamayaa waxa ugu badan ee beeralayda Doolow Soomaaliya ay beertaan, wax soo saarkooduna uu yahay.
Nin horta waxay soo saaraan basasha iyo liinta, waxaa soo raaco bahashaan la yidhaha yaanyada.
Sidaasi si la mid ah, Cabdulqaadir Cismaan Cabdulaahi Waanaa ayaa waxa uu tilmaamayaa noocyada dalag ee sida waafiga ah looga beerto beeraha Doolow.
Beerahan badanaa waxaa ku yaalo liin iyo moos baa lasoo saaraa badanaa. Waxaa soo raaca qudaarta yararka oo sida basasha, yaanyada, waxyaala lamid saasaa lasoo saaraa. Dadkana isku mid ma aha beeraha. Dadka qaar reer tabareed waxba aan soo saarin, beeraha aan la tabcanin baa ku jira, xataa aan matoor baan saarnayn oo iska gol ee xoolaha daaqaan. Marka walaal, saas darteed intaa liin iyo moosa u badan iyo qudaarta yarar soo raacdana waa yaanyo iyo basal.
Sababo dhowr oo aan ku xusi doono warbixinta labaad ee beeraha Doolow Soomaaliya ayaa gundhig u ah in beeralaydu ay xoogga saarto wax soo saaridda qaarkeed, taasoo ka mid ah waxyaabaha hoosu dhigay wax soo saar laga fili karay beeraha badan ee ku yaala Doolow Soomaaliya. Cabdifataax Cumar Geedi, Raadiyo Daljir, Doolow.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.